Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, mar kale meel walbo aad joogtaan. Shaqadaydu waa siyaasiga iyo siyaasadda. Hadduu in adeerkaa yahay, hadduu aabbaha yahay, hadduu abtigaa yahay, waxba igama gelin. Maxaa yeele shaqadeyda maba ahama taas. Iftiimiye waa falanqeeye, falanqeeyuhuna waa ka runsheege marxalad walba oo taagan. Maalmahan dhageyna waxaa ku batay Xasan Sheekhaa awood leh, ciidamo xoog loo haystaa, xooguu dalka ku qabsanaya, meeshii la doonaa lagu duulayaa, magaalada waa la qasayaa. Waxay noo sheegayaan rag uu ka mid yahay Sheekh Cali Wajiis awood annaga aan noo muuqan. Bal maanta waxaan isdul taagaynaa Xasan Sheekh ciidan awood leh uu Soomaaliya ku qabsado ma leeyahay? Kow, shalay waxaa nala tusay ciidan. Annagu mar kastaba ciidanka qaranka waxba ka sheegi mayno. Mar walbaba askariga qaran xaggeena sharafu ka leeyahay. Ma dhaliilo, arrimo siyaasadeed kuma dabaqo, waxba kama sheego. Laakiin askariga qaran ee Xasan Sheekh uu shalayna tusay ayaan bal horta isdul taagaynaa. Hadda ka hor baa doqon loo jabay baa layidhi. Doqonkii marka loo jabay wuxuu moodaa cid kasta uu arkaba inuu yahay qofkii shalay u jabay. Haddii Xasan Sheekh uu Lafta Gareen la jilcanaaday, wuxuu u haystaa ummadda Soomaaliyeed inay yihiin Lafta Gareen oo kale. Balaayo horta meeshaasay ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin xog ogaala, naftarkiisuba Soomaaliya kama usan bixin, wax walboo dhici karana asagaba waa ogyahay, laakiin kudayid buu wadaa. Kudayid wax la yidhahdo waa nugu dayayaa, laakiin waa ogyahay Soomaali waxaynan rabin in aan la marsiin karin. Muqdisho 80,000 oo ciidamo Etoobiyaan ayaa waxba ka qaba waayey xilligaas. Weliba waxay ahayd xilli ay aad u horumarsanayn ciidamada ama shacabka ama warbaahintu aynan lahayn quwad ballaaran, dadkuna aynan xoogogaal u badnayn. Waxaan ka hadlaya waa 2006dii iyo 2007dii iyo 2008dii aan ka hadlaya. Maanta warbaahintu waxay maraysaa heerkii ugu sarreeyey, dadka Soomaaliyeedna waa xoog ogaal, adduunkuna tiknolojiyaddu casriga noqotayo. Maanta qof walba teleefonu gacanta ku haystaa, wuxuuna la socdaa dunida dacaladeeda waxyaabaha ka dhacay. Lama qaldi karo, waa xog ogaal qofka Soomaaliga ah. Muuqaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay iyo maantana ummadda haddii la tuso, cid ku taageeraysa dulmi iyo dhibaato ma jirto. Dadkana hanjabaad waxba looga qaadi maayo. Waa la hanjabayaa, waa la faanayaa, waa la bootaynayaa. Wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay cid alle iyo ciddii dowladnimada, dowladnimo jirtee, adiga aragtida Xasan Sheekh hor timaada, qofkii dowladnimada ka hor timaada in laga hortago waa sharci. Anigu ma diidayo, laakiin qofka aragtida Xasan Sheekh hortagaan weeraraya waa waxaan ka soo horjeedo. Ila fahma, cid walboo dowladnimada ka hor timaada tilaab ha laga qaado, anigu waan taageersanahay. Laakiin ciddii aragtida Xasan Sheekh ka hor timaada ha lala dagaalamo haddii la yidhahda, ka waran? Annagu ma aragtida Xasan Sheekhaan rabnaa mase dowladnimada Soomaaliyeedaan rabnaa? Annagu ma dowladnimada Soomaaliyeedaan difaacanaynaa mase aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh? Hadduu xishoodka aad ka tagtana, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a dadka qaarkood baa tiir ka raadisaa dadka difaaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Annaga culumaan leenahay, dhammaantood cimri dheer Allah siiyo culimada, aniga waxba kama sheego. Laakiin wadaad Xasan Sheekh qaraabo la ah inuu maalin walba noo fadwoodo, ma dowladnimaday kor u qaadeen mise dowladnimaday dhaawac ku tahay? Haddii maanta uu hadlo qof Hawiyaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dulmi ku taageero, ma dowladnimaday kor u qaadeen mise dowladnimaday dhaawac ku tahay? Isweydiintu waa muhiim. Barnaamijka maanta waxaan ku iftiimi doonaa awood Xasan Sheekh uu Soomaaliya ku qabsada ma leeyahay? Waa su'aal jawaabteeda ay muhiim u tahay qof kastoo Soomaaliyeed. Mar soo dhowow mar kale, YouTube-ka ku soo dhowow. Aragtidaada xor baad u tahay, fikirkaaga mar kastaba xaggayga qiimo ayuu ka leeyahay. Qaybta hoose ee commentiska ayaad kusoo qori kartaa. Aragtidaada xor baad u tahay. Muuqaalka markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanaya, hadda waa waajibaadka aniga i saaran, waa soo gudbinta wararka. Adigana waajibaadkaada ha iloobin. Videoga like saar, share garee, kusoo biiro YouTube-ka, subscribe saaro. Wax badan oo kaa qarsoonna waad arki doontaa insha Allah. Taariikhdu waa 13 bisha afraad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Soo dhowo, barnaamijka faahfaahsan baan u gudagelaya. Madaxweyne Xasan Sheekhaa awood leh. Kow, awoodee ciidan haye, hal mar buu Soomaaliya qabsanaya. Haye.
32 maalmood oo Soomaaliya ku qabsanaya. Ma 32da maalmood oo u dhiman? Haa. Oo bisha maanta waa 13. Haa. Xoog mahana, xeelad kale ma jirto. Sharci ma laga soo gudbay? Haa. Dastuurkii waa tuurnay. Haye. Muddo xileedkii waa inkirnay. Haye. Maanta hal maalinaa u dhiman golaha shacabka. Haye. Berrita besaa u dhiman golo shacab. Wixii berri ka dambeeya golaha shacabka federaalka Soomaaliya ma jiro. Haye. Isagoo mandatekiisu dhacay ayay kulmi doonaan maalin kadib. Haye. Meeshaas waxaa ku eg wixii berri ka dambeeya waxaa dhammaaday mandatekii golaha sharciga. Golaha sharci dejinta mandatekooda berri basaa ka dhiman. Haddii berri mandateku uu ka dhiman yahay, micnaheedu waxa weeye 24-ka saac ee soo socota haddii laga heshii waayo nidaamka doorasho ee dalku aadayo, micnaheedu 24 saac kadib golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ma jiro. Waayahay. Wixii 24 saac ka dambeeyana qaybtii labaad ee sharcigii dowladnimo ee Soomaaliyaan ka gudbaynaa, sooma? Maxaa yeele dastuurkaan kasoo gudubnay, shuruucdii aan ku heshiinay waa kasoo tillaabsannay. Berri wixii ka dambeeyana waxaan ka tillaabsanaynaa dowladnimada hadda jirta. Mar haddaan dowladnimada hadda jirta aan ka gudubnana, ninkii xoog leh 24 saac kadib waxaa noo bilaabanaya ninkii xoog leh. Ninkii xoog leh ayay xaaje u toostaa. Waayahay. Shalay ciidamadii ma arkin miya aa lagu leeyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadii una tusay. Haa, ciidamadee? Kuwii shalay u dabaaldegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Awoodda soomaadan arag? War miyaadan gaadiidka arag? War miyaadan arag wax alla iyo wixii qalaba oo aga military ah oo shalay lana tusay? Ma xuma, waa sax, indheheennaan ku aragnay. Kow, ciidanka Xasan Sheekh waxay ka soo carareen oo argagixisada ay uga soo adkaatay deegaana kow iyo labo iyo saddex aanan dhihi karin. Ciidanka Xasan Sheekh, weliba saraakiisha ugu sarraysa uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo Shabaab 200 ka yar ay eryanayaan isaga iyo 3500 oo ciidan. Bal taariikh xumadana soo martay oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ceebta uu Xasan Sheekh gaarsiiyey bal arag. Aadan Yabaal oo 2500 oo ciidana oo xoogga dalka kamida ay ku sugan yihiin, 200 oo wiiloo Shabaab ah ayay ka carareen. Intii dhimatay Allah u naxariistee, intii noolayd Beledweynaha orod lagu geliyey, calashaan gobolka Hiiraan ayaa orod lagu geliyey. Ciidanka Macawisley haddaad maqasho waa ciidan deegaan waay, ciidan qaran maaha. Ciidankii Macawisleyda Xawaadle ayaa taliyihii xoogga dalka iyo tiro ciidana oo 2500 gaaraysa ka soo cararay ayay ku badbaadiyeen gobolka Hiiraan. Waa ciidanka hadda la rabo in lagugu hanjabo, waa ciidanka hadda la rabo in laga dhaadhiciyo Soomaaliya xoog ku qabsanaya, waa ciidanka haddana laga dhaadhicinayo dowladnimada Soomaaliya ayay awood ku soo xerogelinayaan. War waxay ku soo jabeen dagaalkii Galguduud, wixii Coos Weyne ka dhacay anigana waan ogahay, adigana waad ogtahay. Argagixisadu inay soo bandhigeen gaadiidkii ugu badnaa ee ciidamada dowladda Galguduud ka joog, markhaatiyaan ka ah. Kuma faraxsan, ma taageerayo. Argagixisa waa cadow ummad Soomaaliyeed iyo ummadda insaanka ay cadow ku tahay. Laakiin waxaan rabaa bal inaan idiin fasiro ciidanka uu Xasan Sheekhna leeyahay 32 maalmood aa idinku qabsanayaa. Horta waa ciidankii Galguduud sidii la ogaa loogu galay, waa ciidankii Shabeellada Dhexe cashiradii loogu dhigay, waa ciidankii Shabaabka jooga Balcad ka soo cararay, waana ciidan sidii ciyaartooy diyaarad lagu qaado. Fanaaniintu markay rabaan inay gobol kale ka soo heesaan, diyaarada lagu qaadaa. Ciyaartooydu markay rabaan inay gobol kale kusoo ciyaaraan, diyaaradaa lagu qaadaa. Ciidanka Xasan Sheekhna waa ciyaartooy iyo fanaaniine. Walaalayaalow, aniga laba waa isku kay qaban laadahay. Awoodda ciidane aniga Caliwajiis iyo Fiqi ay ii sheegayaan miyaynan ahayn awooddii looga soo cararay masaajid Cali Guduud? Ma Ilaahayaan laga baqayn? Miyaan runta laysku sheegayn? War ciidankan awoodda leh ee Aadan Yabaal ka soo orday, ciidankan awoodda leh ee Cows Weyne sidii la ogaa loogu galay, hadda bal iswaafajiya.
Masagawaa waa dhul Wacaysle, Madaxweyne Xasan Sheekha ka soo jeeda. 3000 oo askari oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya joogay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, dukumentigaas waa duubaya. Weeraraa lagu qaaday, ciidankii baa laga qabsaday aagga. 2 maalmoodaa waxaan baaraya ciidanka soo weeraray tiradooda. Wallaahi bilaahi talaa 300 ma dhamayn. Masagawaa oo dhan ciidamadii joogay tiro Shabaaba oo 300 ka yar ayaa cagta cagta u dhigay. Galcad maxaa ka dhacay? Weli Galgaduudaa marayna. Maxaa Galcad ka dhacay? 4000 oo askari waxaa jibiyey tiro ka yar 300. War Cowsweyne maxaa ka dhacay? Oo saraakiil waaweyn oo qaarkood Shahma Cabe uu ka mid yahay, rag badanaan ku weyne meeshaas. Maxaa ku dhacay? Ciidamadii Cows Weyne joogay hal qof kama badbaadin. Yaa Ilaahay yaqaan, meel dhanoo ciidamadii qaranka ay joogeen walaa gaadiidka waxaa lagu leeyahay waxna lagama badbaadin, nafina ma badbaadin. Meesha waxaa lagu tegay dad gowrgowracan. Fiiri, askari dhanoo hubaysan oo midi lagu qalay, micnaheedu muxuu yahay? Ma cirkaa looga soo degay? Ma dhulkaa looga soo baxay? Aduu kaala sheeg. War Galguduuda casharkaasi ka dhacay. War wixii Hiiraan ka dhacaan ognahay. War wixii Shabeellada Dhexe ka dhacaan ognahay. War falcelintii oroday noqotay. Dowladdu jawaabta ay ka bixinaysay oroday noqotay. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii xoogga dalka, howlgalladaas intay socdeen Baarlamaanka Soomaaliya intuu hortago wuxuu yidhi ku dhowaad 15,000 oo askariyaa nooga dhimatay. 15,000 oo askari ayaa laga soo tegey meydadkoodii. War yaa jibiyey 15,000 oo askari oo ciidamada xoogga dalka ka mid ah? Yaa jibiyey? 600 oo qofood oo Shabaab. Runta aan isku sheegno, Shabaab taangiye ma wato. Shabaab gawaarida aan xabadaha karin oo miinooyinka karin midna ma wato. Bulletproofyadii dowladda ayaa lagu weerarayay magaalada Muqdisho. Bulletproofkii dowladda ayaa lagu weerarayay ciidamadii joogay Hirshabelle iyo Galmudug. War runta aan isku sheegno, war aniga iima muuqato awood Xasan Sheekh dowladdiisu ay leedahay oo waqtigan ay ku faani karto. Iima muuqato aniga. Aniga runtaan jecelahay mar walba, xaqiiqda iyo xaqa. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maanta ciidan iigu hanjabo waa waxaan ku qoslo waay. In maanta aniga Cali Wajis iga dhaadhiciyo meel kastaan weeraraynaa waa doqonkii mar loo jabay waay. Lafta Gareenaa u jabay nimankan. Markaas waxay u maleeyaan qof kastaba Lafta Gareen, qof walbaba Lafta Gareen. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin indhaha la'aa ayaa hal mar inta indhaha loo fiiqay uu saacado kadib indhihiisa mar kale waayay. Halkii mar ee indhaha loo fiiqayo wuxuu arkay bisad ama yaanyuur, adba saa u taqaan. Indhihii baa mar kale haddana nuurka beeray, calashaan indhooluu noqdo mar kale. Waxaa loo sheegay marka maroodi iyo libaaxa looga sheekeynaa. Marka weligiina maroodi ma arag, weligiisna libaax ma arkin, ilaan indhooluu ahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay mar walba maroodiga bisadda suu ka yahay, libaaxa bisadu siduu ka yahay. Wax walba wuxuu u maleeyaa sidii bisadda u tiilay. Hadda Axmed Macalin Fiqi iyo Xamza iyo Xasan Sheekh waxay aniga mar kastaba i leeyihiin awoodda Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay ku leeyihin Lafta Gareen sidee ka yihiin, Lafta Gareen sidee ka yihiin? Waa mar uun doqon loo jabay waayo. Mar kalean ku celinaya, Soomaaliya hadday jilcan tahay madaxweynenimo Xasan Sheekh maba soo gaari lahayd. Meesha xushmad iyo dowladnimo iyo sharci ayaa lagu wada joogaa. Mandatekii baarlamanka hal maalinaa ka dhiman. Hal maalin kadib waa 24 saac ee soo socota. Marka laga soo gudbo, wax baarlamana oo ay Soomaaliya leedahay ma jirayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna markaas waxaa u dhinaanaya bil. Haddii bishaasi la gaarana, falilah alxamdu, dalku madaxweyne yeelan maayo. Ma ogtahay xushmadda madaxweynaha maanta lagu xushmaynayo oo aan magaca madaxweyne ugu yeerayo? Waxaa ifaraya sharciga mandate-ka. Maalintuu mandate ku dhammaado, magaca Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku bedelayaa madaxweynihii hore, wuxuu lamid noqonayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda Maxamed Farmaajo roog cas ma loo dhigaya? Maya. Maxaa yeelay waa madaxweynihii hore. Muxuu ku noqday madaxweynihii hore? Mandate-kaa ka dhammaaday, mandate-kii ayaa ka dhammaaday. Hadda marka waxaa lagaa dhaadhicinayaa musharaxiintaan weeraraynaa, Puntland aan weeraraynaa, Jubbaland aan weeraraynaa, laakiin Shabaabka jooga masaajid Ali Guduud ma weerari karo. Haye, annaga Aadan Yabaal uma laaban karno, laakiin Garow waan qabsanaynaa. Nin waalan soo maahi haddaan maanta kula hor imaado ciidan Aadan Yabaal aan qabsan karinaa Garow waan qabsanaya. Qof fiyuumaan ahay markaas? Ma qof aqli u saaxiibaan ahay haddaan adiga kula hor imaado Ciidamada dowladda oo masaajid Cali Guduud qabsan karin aa Kismaayo qabsanaya, ka waran? Waxaa la rabaa in Ilaahay laga baqo, runta la isku sheego. Wiil yaroo miskiina oo baraha bulshada gunno loo tuuro wuxuu sheego, annaga qiimo xaggana nooguma fadhiyo. Dimuqraadiyad waa kelmad aad u wanaagsan waayo, laakiin Xasan Sheekh dimuqraadiyad ma ka sugaysaa? Shalay waxaan arkayay, aadan u qosol wallahi, VIP da halkii lagu xusayey ciidanka xoogga dalka waxaa soo fariistay hal reer oo lagu yidhi waa qaran Soomaaliyeed. Wasiirka difaaca waa Hiraab, taliyaha ciidanka xoogga dalka waa Hiraab, taliyaha nabad sugidda waa Hiraab, guddoomiyaha gobolka waa Hiraab. Waxaana la yidhi qof iyo cod u diyaar garoobaa. Gadaalaa la mariyey wasiiradii, wasiirkii koowaad Xamse Cabdi Barre iyo qolooyinkan dee Hawiyahan kale iyo Daaroodka kale iyo Dirta iyo Digil Miriflaha gadaal. VIP da waa Xasan Sheekh, waa Muungaab, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka, waa wasiirka difaaca, waa Mahad Salaad. Dowladnimo qof iyo cod qofka ka sugayso dabaal maaha. Marka war qabyaalada arka, indhaha kala fura, wixii soo kordhaa.